Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa vlog aan inab caadi ahayn, vlog aada u dheer. Muddo 10 beri YouTube-ka waa ka maqnaa. Sababtan waxay ahayd waxaan aaday magaaladeydii aan ku dhashay oo ah Baardheere, Gedo. Waxaan aaday safar dheer oo muddadan dhan aan ku maqnaa. Alxamdulilah, shalay ayaan ka imaaday Nairobi, kusoo laabtay. Hadda waxaan ku dhahay videogan waa ka kooban yahay, videogan ayaan kasoo duubay. Marka insha Allah daawada oo like gareeya oo meel fog gaarsiiya. Aadaa u mahadsantihiin. Waa video qurux badan, maasha Allah. Inta ku bilaabanayaa videogan waxaa waaye subaxii hore markaan kasoo baxay Nairobi oon u socday airportka. Aad iyo aad ayaan u faraxsanaa subaxdan oo aad ka dareemi kartaan wejigeyga. Cunugteeda yareeda ayaa ila socotay iyo hooyaday, maadaama aan u socdo meeshii aan ku dhashay oon ka maqnaa muddo 18 sano. Waa hore ay ku dambeysay, ma garateen? Marka asxaabta qaaliga ah, aadaa u faraxsanaa. Hadda videogan horey kama soo gelin laheynoo waa iska dareemi kartaan meeshaas internetka iyo waxyaaba caqabada ayaa ka jiray. Marka saas darteeda inta beriyaa maqnaaba wax kooban ayaan soo duubayay, waa iska keedsanaya markaan soo laabtay. Marka maanta ayaa ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo oon isoo hagaajiyo videogan. Asxaabta, subaxii hore markaa soo baxay airportka Jomo Kenyatta ayaa imaaday. Saa ujeediinba waa kasa. Kabacdi hore ayaa usoo galnay. Safaradeeda hore waxaa iska raaci jiray bas, saasaan ku aadi jiray. Dhulka hoose ayaa mari jiray. Baardheere iyo Nairobina markaa aadaysid, yani dhulka hoose caadi waa mari kartaa, diyaaradna waa okay, way leedahay airport. Maadaama ay hooyaday ila socotay, waxaan jeclaystay inaan diyaarad iska raacno. Waa kana diyaaradii ayaan soo dhexgalnay, yani gudaha ku jirnaa. Kabacdi waan soo dhoofnay asxaabteeda, waa soo baxnay straight to Muqadisho. Kabacdi ayaan Baardheere sii aadnay maalin labaadii. Yaa waa kana. Markaa Baardheere hawadeeda soo galnay, webigii ayaa iga hor imaaday. I was so emotional wallaahi. Meeshan waan jeclahay, waa meeshii aan ku dhashay, aan kusoo gaaray ilaa 10 sano. Markaa arkay webigaas aad baa u farxay, waana ilmeeyey, sababtoo ah waan u xiisay wadan, yani dhulkeygii aan ka maqnaa muddo dheer ayay ahayd. Markaa asxaabta, alxamdulilah cala salaama, nabad ayaan ku imaanay Baardheere, saa ujeediinbo. Markay diyaaradii cagaha dhigatay aan soo degay, wallaahi aadaa u ilmeeyey. Sababtuna wax kale ma ahayn, waa meel aan u xiisay, waa wadankeygii, yacni dhulkeygii aan jeclaa. Sidaan ku ogaa maba ahaynbo, si kale ila noqday. Waa iska dareemi kartaan qof markuu Nairobi ka tago oo caasimad ka tago oo meeshii uu ku dhashay ku laabto, koley qofkii arkay unbaa dareemi karo. Marka aadaan ilmeeyey, yani I was so emotional. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wadankeena noo ilaaliyo oo noo xafido, uu nabad buuxdo nooga yeelo, insha Allah. Marka asxaabteeda, nabadaan ku tagnay, alxamdulilah. Maanan idin soo duubin markaa diyaaradda ka degaya, sababtoo ah waa iska dareemi kartaan, dadkeena kaamiro ma ogolo. Haddii aad ku qabato waxay ku moodayaan jaajuus. Marka ani waa cabsaday, waxaan dhahay meeshaan yaa lagugu xiran aminkan, adaaba hadda marti aha. Marka maan duubin, gurigeyga iska imaaday. Intaa xataa gabar walaashay iga yaraa ii duubtay. Waa laisoo dhaweeyey, maasha Allah. Neefkaasaa ujeediinaa la ii qalay. Waxaa ku dhahay VIP ahaanaa la iisoo dhaweeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Familkeyga ilaah ajir xasanaada ka siiyo. Haddee waxaan ku dhahay maasha Allah, waad dareemi kartiin markaa meeshii wadankaaga aad tagtay sida laguu soo dhaweynayo, hilibka yaa wax kasto, nimco meeshaas ayay jirtaa. Reer Nairobi haddaana anaga waxaa waaye guriga ayaan ku rafaadsannahay, guryihiyaa ku xirannahay, banaanka ma baxno. Waxaa laga yaabaa bishii dhan inaa laba mar baxdid. Haddii aad tahay reer Nairobi waad dareemi kartaa xaaladaas. Ka bacdi waxaan ku dhahay Amiras Cuisine, cunto karisaa lagu ogaa baahileydan, waa lasoo dhaweeyey. Cuntadii wixii markaa arkay ani waxaan ku dhahay 10 dayskaas jika ma galin. Waxaa waaye waa iska jiifale, keena keena aa ka dhacday. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan ku dhahay bariis iyo hilib yaa carafta neecawga lagama sheekey karo. Markaa meesha tagay waxaan ku dhahay jawiga waa ii bedelmaan ku dhahay. Nairobi xataa waa iska hilmaamay, internet waa hilmaamay, telefoon oo 24 hours TikTok la fiirinayo waa iska hilmaamay. Alxamdulilah, waxaa noqday qof oo iska leertaas banaanka iska jiifsanayso, xidigaha tirinaya habeen kasto. Bisha iyo xidigaha ayaan tiriyaa.
Allahu akbar, xasuus caruur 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 caruuraa noqday. Marka asxaabteeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddaa aragti inaad jawi degsi u baxdid, iska dhaafa Mombaaso iyo meelaha aadaysin, just go straight to Somalia. Baadiye aad weliba aada iyo aad caafimaada ka qaadaysaan kudha. Maalin labaad yaa la gaaray, alxamdulilah, waa soo baxnay. Beeraan leenahay, beeraheenaa soo aaday. Yaa waxaa ku dhahay xasuusaan galay ani beeshaa maraayaba, waxaa waay kaamira lasoo baxaaye, laakiin dad haddaa arko kaamira kaamira iliguma ogo, waxaan iska dhigaya miskiinto nafteeda waa jeclaha baa. Kabacdi waxaa waay beertii markaa usoo dhawaan, waxaa arkay geel oo meeshaas daaqaayo. Waxaa dhahay alaabtan xasuus waa, iska duubo. Haddii waxaan ku dhahay asxaabe, meeshaan waan ku lugeyn jiray, 10 jira ahaa meeshaan markaa ka dhaqaaqayay, waa kusoo koray, waa ku lugeyn jiray. Marka waxaan ku dhahay ila bedelmata, laakiin waa markaa caruur ahayd iyo markaa weynaatay isku mid ma tihid yaa. Marka waxaan ku dhahay waa war khatar, waa jeclaan jira. Hadda waxaa noqday qof iska weynaado, wax kasta oo nuuraya xataa ilama qurxoono. Laakiin alxamdulilah, meeshan waxaan ku dhahay waa meelaan jeclahay. Beeraheena waa asxaabteeda, webiga agtiisa ayay ku yaalaan beerahan. Wax kasta ayaa ka baxo, maasha Allah, yaanyada, leenta oranjiga waxaan ka wadaa, sidoo kale barbarooniga, everything, baradhada, wax kastaa ka baxo beerahan, maasha Allah. Marka waa iskaga soo dhex wareegay, waa iska soo duduubtay. Hadda waxaan ku dhahay adinkana ku jawi degsada. Gabadhaasna waa walaashayga yar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Webiga dhanka iyo webiga ayaan u socdaa, fulayna waa ahay yaa. Bale arka saaxaa sameyn doono, yaxaasaa ka baqaa abaayo. Marka waxaa waaye waa is ilaalinayaa, saasay taane. Let's go, waxyar idinkaga soo duubay muuqaalka. Asxaabi, videogan waxaa idin leeyahay, maadaama 10 beri ka maqnaa YouTube, ii kalkiciya insha Allah. Isku daya inaad like tale ii saartaan yaa, igu soo biira intay ugu cusubna. Sidoo kale Facebook pagekeyga ha lagu soo yaaco, Amiras Kushiin ayaa ku qoran. Marka waa kaasaa, waa tana asxaabe. Waxaa rabaa inaa hoos u dhaadhaco oo biyahaas agtooda gaaro, laakiin buur yaraa meeshaa ku taalay, waaba ka digi waayo. Bisinka bisinka, asxaabta qaaliga, saa ujeediinba. Hadda waa kaas meeshaasaa fadhiyaa. Waxaa raba inaa meesha ka dego, waa degi waaye, rafaada kusoo degay ah, hoos ku imaaday. Hadda waa kaasa jawigan, wallaahi macaan waayaan ku dhahay, 10 days oo caafimaad ah, Allahu akbar. Marka waxaa idin leeyahay iska yimaada meelahan oo kale, iska madax degsada, webiga agtiisa iska fadhiiso, koobkaaga shaaxa iska cab, qof hala hadlin, iska jawi degso, maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaa ka degaya waatana, waa ka degi waaye. Waxaa waaye waa liila yaabaan ku dhahay, 10 minute ah meeshaan aan ku gurguuranayay, laakiin markii dambe tarti waa ka degay. Waxaan baqayno inaan hal mar markaan istuuro aan webiga qadaan qadaad u galo. Marka waxaa isdhahay tartiib saabaa, meeshaan Nairobi maahane, wax kaasoo gaaraya malahane, ambalaasi wax ma joogaane. Bismillaahi raxmaan raxiim, rafaada ku degay, 10 minute ay ugu qaadatay. Waa i kaasaa, bisinka, waa soo degay, biyihii agtooda imaaday. Oh my God, waa sheekadan. Waxaan ku dhahay yaxaasna waa ka baqooyaa, saasay taana waxaa duubayaa fuley nimo anaa aabaheeda. Marka asxaabteeda, jawiga meesha waxaan ku dhahay caraf macaan, qabow, madaxa wuu kuu degaan ku dhahay. Waa isku soo duduubtay, malaayna ma soo dabanin, laakiin jawigaas le in kugu qabtay. Waxaa ogaataa day two waaye meeshaan marka aan joogo beerta. Day one waaba maalinka imaado iska nasanay, day two waaye. Ilaa buundadeeni iyo waxyaaba badan waa idin tusaa, video dheer waa insha Allah. Bal ila socdaa oo ha ka caajisina, oo like-ta iyo share-kaba hala ii saaro guys, meel fogna gaarsiiya insha Allah biidnillahi kariim. Waa kana asxaabta, waa kasoo laabtay meeshii aan saarnaa, gees kale ayaa imaaday. Waa kaasa geedkan, waxaa waaye geedka raqay waaye, raqay waa umaleynahaa iyo timir isku jirto waaye. Timirtan way ku dhex baxaysaa. Waxaan ku dhahay arag hooskiisa macaan, jawi degan waaye meeshan. Qeybtanne qeybtii hore ma ahan, waa kasoo baxay qeybtii gudaha soo galay beeraha. Bal wixii ka baxaya idin tutusuyaa. Kawa spinach, saa ujeediinbo, spinach waa qeybtan. Qeybaha kalena waxaa waaye yaanyo iyo waxyaaba isku jirjiro waaye, saa ujeediinbo.
Beertan waxaa ka bixin malahan wallaahi, xataa kiyaa ka baxaya tobacco. Oh my God, tobacco isma dhihin Soomaaliya ka baxdaa, laakiin markaa arki waa farxayba. Saasay taana waa naxay, waa iska dareemeysiin wadankaa markii wax kusoo cusub kugu cusub yihiin, waa ku farxaysaa, sax? Okay, waa kaasahay beeraha banaankooda, jawigooda, neecadooda, maasha Allah waaye. Ka bacdi asxaabteeda qeybtaas waa kasoo tagay, qeybtii kalena waa kana inta yaanyaa ka baxeyso. Meeshaan been idinma sheegay, galab kasta waxaa laga guraa ilaa lix loor oo yaanyo. Intaa bisaa arkeysiin, meesha dhan yaanyo waaye. Okay, tan kale yaanyadan tii Kenya camal ma ahan. Yaanyada waxaan ku dhahay carafteeda laba xaba bis hadaa ka karsata, carafteeda waa yaabee. Ta Kenya way waaweyn tahay, aqlina malaan, waa biibiyo, dhadhankana boring waaye, kuguma soconaysa xataa midaan. Laakiin midaan carafteeda bis walaa waxaa isdhehe kulli ma cunaa adoo karinin, aad bay u carfaysa. Xabadan gacantaan ku qaatay, horaa u qaatay, waxaa dhehe ilaa guriga aan ka tagayo waa carfisanaale, san kale saarnaa bis, daawadeeda waaye, ma garat? Marka waxaan ku dhahay yaanyada inta maasha Allah amazing, so organic waa aad iyo aad. Cuntooyinka inta waa organic, wax oo daawo lagu duray ma ahan, just waxaa waaye wax dar ale yani usoo baxay oo maasha Allah si fiican usoo karay waaye, ma garateen? Waayo kaasaa geedkaasaa gaari waaye. Waxaa dhahay igu qabal geedkan, waxaa waaye raqay aada kor u dheeriya, marka gaabiya iska ahay. Marka waa kaasaa raqayga xoog uma karsaneyn. Marka waxaa isdhahay qeybtan ugu qabo asxaabtaada. Waay kaasaa hore usii baxay, waa kasoo tagay qeybtanne. Qeybihii kalena waa kaasaa, kulli idinma tusi karin maadaamay aada u weyn tahay, laakiin waxyar waxyar waa idinkaga soo kokoobay, saa ujeedaanbo asxaabta quruxda badan. Spinach waay kan, spinachka inta waxaan ku dhahay intuu la egya waa yaabeysaa, dhadhankiisana waa top, maasha Allah. Galab waxay nagu gaartay 6 markay ahayd, gurigiyaa iska soo aadnay. Hadda waxaan ku dhahay beertii waa kasoo tagay. Maalinkanna waa maalinkii saddexaad. Waxaan aaday dhankaas iyo webiga. Waxaan dhahay bal soo fifiiri webigii. Maalin horeeto fatahaad iyo waxbuu keenay, waxyaaba badan uu qaribay. Ka bacdi buundadeeni way naga jabtay. Qalbiga qaac, buundadii aan jeclaa intaasoo sana aan kusoo socon jiray way naga jajabtay. Halkii buundo waaye oo magaalada dhan ka dhexeysay, gedigaas gedigaas baliskugu mari jiray. Buundadaas way jajabtay. Asxaabay, video waada aragtaan u share gareeya. Dadka reer Baardheerow, isku tashta oo buundadaasana loo dhiso. Wallaahi bilaa door muhiimay nooga ciyaari jirtay. Hadda waa kana, meel iskugu gudbayo malahan webi. Waxaan ku dhahay waxay noqotay xaalad adag. Dadkii doonaa loo sameeyey, laakiin doonta wax isku aaminaya ma lahan. Dooman yaryaraa jiro iyo mid weyn ay sameeyeen, waa idin tusi doonaa qeybta video u dambeey, daawo. Wallaahi bilaahi cabsi cabsi waaye. Hal bridge ama buunda aan dhisano, dadow, dadow, kaca, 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 wadankiina idin baahane. Dadka qurbaha joogo dhan ayaan la hadlayaa, haloo kaco dadkaas Baardheere joogo. Wallaahi buundada see u egta waa yaabeysaan. Dadkana ma isku goyn kara, yacni waxay sameysteen dooman yaryar and it's not safe. Dadka waxaa waaye doontaas yaryarka waxaa laiskugu guraa like 20 people camal, doon yaryariis ah. Marka wadna xanuunaa kasoo qaada meesha. Guys, waxaan idin leeyahay aan dhisano buundadan saan u jajabtay. Wallaahi bilaahi inta aragta unbaa dareemi karta xanuunkay leedahay. Markii nimcada la waayo unbaa la dareemaa. Guys, aan caawino dadkaas. Inta reer Baardheere ahow, commentiga iisoo gala, oon isku tashano, group aan samaysano, aan dadkeena wax u sameyno insha Allah. Sababta idinkugu soo duubina wax kale ma ahan, like saa u aragtaan wixii realityga ah, saa u dareentaan adinkane reer qurba, dadka qurbaha joogo oo wadanka reer Baardheere ah waan la hadlayaa iyo muslimka dhan intii caawin karto. Waataasaa doonta la sameeyey. Doontaana ujeedaan ama Ferrari waxaa rabtaan dhahaa. Doontan waxaan ku dhahay aaday u ballaaranta, laakiin dumarka ma fuuli karaan iyo wax saas baa ma maqlaayay. Marka aniga uma dhawaanin, just waxaa meeshay iskaga xirneed. Laakiin doomaka yaryar ayaa inta badan meesha taagnaa oo ku qaadayo, gedigaas kale ku geynayo.
But waa ujeediin saa camal waaye, laakiin almost 20 people hal mar isa saara. Okay, haddii waxaas halaag soo ma ahan. Marka Soomaaliya aan u gurmano, reer Baardheere iyo dadkii dalkaas lahaa. Waxaad leeyahay kaca oo dhista buundo, u dhisa hal buundo xataa. Haddii waxaan ku dhahay wadankan qofkii tagay unbaa dareemi karo. Waa wadan kheyraad badan leh, aada iyo aad. Waxyaabihiis dhan waa organic, amazing. Cambahan keliya waxaan ku dhahay hal xabadaa ka cuntid, sanado ayaa niyadda ku haynaya macaankiisa. Marka asxaabey, insha Allah biidnillaah aan u wada kacno dadkeena, aan dhisano dhulkeena. Dalkan adinku idin baahan yahay, cid kale uma maqno, Rabbi iyo adinka. Marka aan dhisano insha Allah, aan isku tashano. Hal buunda xataa waxba inkama dhibeyso oo dadkaas masaakiinta ah u sameysaan. Reer Baardheere, wada kaca oo gacan buuxdo, yacni gacan wada jir ayay wax ku qabtaan. Insha Allah aan isku tashano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo hagaajiyo, uu dalkeena nabad nooga yeelo. Yaa intaani inka badan waa gaareynaa insha Allah. Aan iskaga soo duceyno dalkeena. Hadde waa kaasa asxaabta, videogan gaabigaabiyo ahaa, intaas ayuu ku ekaa. Anigana shalay ayaan soo laabtay, aan kasoo laabtay Baardheere. Haddaa inta ila soo gaartay, aada u mahadsan tahay. Videogeyga like garee oo share garee, meel fog gaarsiiya. Vlog yaroo kooban uu ahaa, like-ta halii badiyo insha Allah biidnillahi alkariim. YouTube-keygana waxaa waaye had kadib waa ku dadaali doonaa asxaabta. Waa iska dareemi kartaan meel oo fog markaa aad, haddana internetka iyo wixii iyo aan fahmeynin oo lambar cusub wadatid. Haddee waxaan ku dhahay inta badanba qad ma arkeynin, laakiin alxamdulilaah waa ku faraxsanaa inaan tago oon kusoo madax degsado. Muddadaas waxay ii ahayd anigoo soo xajiyey, wallaahi bilaa been idima sheegayo. Aada iyo aada ugu faraxsanahay anigoo nabad iyo caafimaad qaba ayaan kasoo laabtay, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka asxaabteeda, video meel fog ii gaarsiiya. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, Facebook page ayaan leeyahay guys, iima aragtaan. Yacni aniga qof waxaa ahay Facebook aan u badnayn, laakiin hadda waxaan furtay Facebook page oo ku qoran tahay Amiras Cuisine. Please ii kaca, ii kaca, waa idin baahanay asxaabey. Hal mar bisa wax idinka codsaday oo ah inaad Facebookaas iga soo follow garaysaan oo cuntooyinkan soo dhiga aad ii daawataan. Please ii kaca oo Facebook pagekeyga Amiras Cuisine ii kalkiciya. Adinka unbaa meel i gaarsiin kartaan, intana adinka isoo gaarsiiseen. Aada iyo aad ayaan kaga mahad celinaya wallaahi. Dadka inta badan isoo follow garay, wallahi waan u mahad celiya qalbiyan, waa idin duceeyaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa waxa idinka farxiya inuu idin siiya. Isaga dhanba wuxuu furan yahay muddo 2 isbuuc, waxaana soo geliyay ku dhawaad 10 video oo cunto ah. Saasay tahay waa ii daawataan, laakiin ma isoo follow garaysaan. Please taga Facebook pagekeyga oona iisoo qora, yacni intaa follow isoo dhahdaan waa kugu soo biiri. Waa idin jeclahay, kheyr iyo caafimaad badan baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.